Maanta horta waa maalin weyn, waa maalin shucuubta dadka Awdal ay wax badan ka beddeli doonta xisbiga Kulmiye. Sidaynu wada ogsoonnahay, xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dhallinyarada ihtimaam weyn ayuu siiyey oo meelo badan oo ayuu u furfuray. Markaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka maanta ugu waayeelsanee qarankan, wuxuuna inoo soo xulay oo uu inoo soo inagu adkeeyey oo uu madaxweynaha beddelaya inooga dhigay waxa weeyaan musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ma aha arrin la dhayalsan karo. Waxa inoo soo xulay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo intaa la shaqaynayay. Waxaynu maanta dadweynahan goor gaaban, hadalkeed gaaban, wakhti yar baa inoo hadhay, 30 cisho wax ka yar baa doorashadii inooga dhiman. Waxaynu u baahannahay inaynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno sidaynu ugu rumayn lahayn riyada inuu madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taasi soo diyaar uma nihin? Taasi baynu u baahannahay inaynu guntida giisha iskaga dhigno oo aynu u rumayno riyada musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hadal badan inooma yaalla, hawl baa inoo taalla, taasaa inoo ballana. Sidaas baynu isku ognahay, soo ma aha? Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, insha Allah ina gaadhsiiye maalintaa loo dhaarinayo madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi. Innaka oo xaggaa wada joogna wayna iska caddahay, insha Allah. Sidaa baynu isku ognahay.